Waxaan leeyahay mashruucan diiwaangelinta oo dadka waa mashruuc baaxad weyn, dalka Soomaaliyana baahi oo u qabo, laakiin waxaa isweydiin mudan, ma laga dhabay karaa? Sidee loo suurogeli karaa ayaa muhiim ah. Waddanka waa ogsoonnahay, gobollo badan ama deegaano badan istiqraar kama jiro, xasilooni kama jirto, culeysyo amni daraa ka jiro. Meelaha qaarkood waxaa ka jiro dagaallo sokeeye, meelaha qaarkood nimanka argagixisada ayaa gacanta ku haayo. Marka inahaasi waxaysan suuro gelinaynin in sidii la rabo ay u wada dhacdo diiwaangelinta, laakiin waa mashruuc loo baahan yahay oo Soomaalidu ay baahi weyn u qabto. Weliba waxay ka qayb qaadanaysaa amnigeynay ka qayb qaadanaysaa haddii diiwaangelin saxa la helo. Waxaa isweydiin mudan, magaalada Muqdisho aan hadda aan joogno waxaa aada iyo aada ugu nool barakacayaal aada u badanaa ku nool. Barakacayaashaasi oo ku meel gaar deganaashadooda halkan, maxaa yeele deegaanadoodii ay ka soo barakaceen ama dagaaladaa soo barakiciyaano, cadowga argixisadaha ka soo qaxaano, ama masaa'ib kaloo dhacday sida abaaroo kale soo barakiciyaano. Dadkaasi marka deegaano rasmi ah oo hadda lagu tirakoobi karo waxaa laga yaabaa inaysan haysanin. Inay noqdaan ay deegaanadoodii meelay ka yimideen ay ku laabtaanna waa waxa mar walba aan jecelnahay si ay howlahoodii halkooda uga sii wataan. Laakiin runtii caqabaad ayaa jiro hortaagan. Waxaa laga yaabaa barakacayaashii dhowr iyo toban sano ka hor soo barakacay ayaa laga yaabaa inay weli halkan ku nool inay joogaan, ayagoo weli aan nolol saxa aanan haysan. Waa culeys jiro ayay ka mid tahay oo ayagana haysto. Marka haddii la diiwaan gelin la samey tago, dadka weliba barakacayaasha saan la wada soconnaba degan rasmiya ma laha. Maanta xaafaday joogaan, berita xaafad kaley degaayaan, saa dambana xaafad kaley degaayaan. Marka maanta meeshaad ku tira koobto ugu umaamaysid, 2 maalmood kadib ugu umaamaysid, maxaa yeele rasmi maaha. Waxayna u baahan yihiin laftirkooda in laga warhaayo mashaakilka aan sheeganayna iyo waxyaabahan ka cabanayna. Laftirkooda meelahaasay kusoo dhuuma karaan oo maaragtay lagu soo dhex dhuuma karaa. Marka laftirkeeda waa u baahan tahay in loo helo maskax tirakoobkaasi ama lagu sameyn karo diiwaangelintaasi, in maskaxda la dhalaaliyo ee laga faa'iideysto barnaamijkaas laga shaqeeyo laftirkeeda waa loo baahan yahay. Sidaasi lamid ah magaalada Muqdisho burbur baahsanaa ka dhacay, guryo badan ayaa jajaban. Guryihii jajabnay laftirkooda qaarkood dadaa ku dhex nool. Waxaa suuragal inaad markaad ag maraysa intaad dusha ka fiirsaa istiraado gurigan lamama deganaba, laguma noola inaad istiraado. Laakiin xaqiiqatan markaad gudaha u gasho waxaa laga yaabaa inaad reero qoysasku nool adigu tagtaa suuragal ah, adigana aad ka booddo. Marka laftirkeeda waxay u baahan tahay marka wax la diiwaan gelinayo waa lagama maarmaan in guriga aan burbur looga tegin ee bal gudihiisa la galo. Waxaa suuragal in lagu nool yahay. Iyadaasna waxaan is leeyahay waa arrimahaan isleeyahay mulaaxadaynaayo oon isleeyahay waa lagama maarmaan. Marka culeysadu ma yara. Haddii la yidhaahdo marka shaqadan ha la qabto, waa suuragal waqti inay qaadataa laga yaabaa. Marka u adkaysi dulqaaday u baahan tahay. Marka intii ka shaqaysay, intii soo dadaashay, waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii muddo dheer soo daadihinaysay oo ilaa halkaan soo gaarsiisana waxaan leenahay way ku mahadsan tahay. Dowladnimaduna waa xarig isu dhiib waaye. Shalay ciddii joogto maanta ma joogto, maanta cidda joogtana beri joogi mayso. Laakiin waxaa la rabaa system layska dhexlaa la rabaa oo nool oo jiraayo, oo aysan noqonin aysan ku xiraanin kaliya qofka yimaado qofka baxaya, inaysan dowladnimada ku xiraan la rabaa. Ay noqoto dowladnimada wax la kala dhaxlo oo meel looga taga leh, meel laga bilaabana leh, meel ay ku dhammaatana leh oo soconayo. Laakiin hadday noqoto dukumenti shaksi jeebka ku wato, hadday noqoto oo hadduu baxana la dhinto dukumentigaas, hadduu joogana la joogo, waa weligeed dowladnimo gaari mayno, way naga maqnaanaysaa maalin kasta. Marka waxaan joogaynaa hadda leenkooyaan joogaynaa iyo hadda leekow ayaan joogaynaa.
Taas marka waxaa weeye, hadday siyaasaddu isbeddesho, waxyaabahaan isbedelin, qaacidooyin aan isbedelin inay jiraan waayo, sida agaasimayaasha iyo maamulada qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood inaysan isbedelin oo inta badan oo wax la kala dhexlaa inay jiraan waaye. Dukumentiyaduna sidoodaba waa inay leeyihiin arkiifiyaal looga tago, si maaragtay qofka uu ogaado markuu yimaado meeshaan wixii ka socda uu ogaado. Taasna waxaan leeyahay waan ku talinayaa mar walbaba. Marka waa mahadsantihiin.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi. Magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layndha daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartments-ka iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.